Hadda in laga adkaado qashinta sooma?
Annaga waa naga adkaatee maadada meydka anaga dhaawac anaga bootaa sooma.
Maalinkaad qoriga sabanka la goosanaysay, walaalahaad la joogtay, ya nin sargaal baad ahayd, waad goosatay qoriga sabankaad la goosatay. Haddana maanta waa ka dhiiggaada saas ugu huraan. Dad aad la diyaali, dad walaalaha maxaa ula diyaali?
Aniga lama dagaalana, dagaalka waxaa.
Waatay daawadayaal, saad hadda arkaysaan, yarkaasi waxa uu ka tirsanaa ciidamadii hore ee Jubbaland, waxa uuna u goostay dhankaasi dowladda federaalka, isagoo weliba horey ola goostay qori sabana. Haddaba markii gacanta lagu soo dhigay, su-aalihii la weydiiyey ayay intaasi ka mid ahayd. Haddaba waxaa jiro xogo badan oo ummadda Soomaaliyeed ka daahsoon kana dhacday gobolka Gedo tan iyo 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Cabdirashiid Janan waxa uu joogaa magaalada Beled Xaawo, weliba duleedka magaalada Beled Xaawo ayuu hadda ku sugan yahay. Ciidamada dowladda federaalkana waxa ay mar walbaba soo duubayaan muuqaalo ay ku sheeganayaan in ay ku sugan yihiin gudaha degmada Beled Xaawo, balse dadka xogogaalka ah ee aynu ka warqabno ama ayn taleefanadu kala wada hadalnay waxa ay inoo sheegayaan in dowladda federaalka aysan bataatanba wax awooda aysan ku dhexlahayn haatan magaalada Beled Xaawo. Haddaba markii aan marka xogo badan soo raadiyey aan soo helay, waxa ay xogahaasi ay ii sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay culeysyo badan ka dareemayso dhankaasi beesha caalamka, la weydiinayo su-aalo ku saabsan maxaad ilaa iyo hadda Jubbaland oo la heshiin ladihiin, sababta u diidan in ay Puntland la heshiiyaan, iyo hubka hadda soo cagadhigtay ayaamihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso dekedeeda. Haddaba marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda haysato fallaari galgalasho kaagama hadho. Haddaba ma la oran karaa marka fashilka siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u sababa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo aan u diyaarsaneen hogaaminta ummadda Soomaaliyeed ee u diyaar garowday in ay dowlad mid ah noqdaan? Mise Xamse ayaa gaabis dhankiisa ka haystaa maadaama uusan soo xerogelinin beelihii uu kasoo jeeday ee Daarood oo ay kala taagan yihiin isaga iyo beeshiisa Daarood? Xasan Sheekhse beesha Daarood gacan ku dhigisteeda ma waxa ay ka qaadatay 4-tii sano ee hadda uu haystay ee jaaniska u ahayd? Ma la oran karaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay hadda arkayaan meydka dowladdii ay ku tashanayeen 4-tii sano oo lasoo dhaafay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhisay, hadda meydkeedii ayay kor taagan yihiin, ma la oran karaa? Balse waxaan rabaa inaan siyaasi waraysi laga qabtay aan xoga ka kooban ummadda Soomaaliyeed aan uga bidhaamino, kadib ayaynu falanqeynta iyo xaaladda hadda dhabta ah ee ka jirto gobolka Gedo iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba aynu kaga hadli doonaa barnaamijkan. Kuna soo dhawaada barnaamijku, waa barnaamijkiina, aad ayuuna muhim idinkugu yahay ummadda Soomaaliyeed oo idin.
Waa wax aanan qaadan karin ama reer Puntlandba aynan qaadan karin in maanta Puntland shacabkeedii la kala qaybiyo oo qoryo loo qaybiyo sida meeshaa ka dhacaysa ka dhacday Jubbaland inay ka dhacdo. No, kama suurtooda Puntland. Inuu marka uu yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni laabtoobyo la fadhiyaan magaalooyinkaan ogahay, hadduu ogyahay inuu qabtaa loo baahan yahay. Annagu xiraa baan nidhi Soomaaliya realitiga marka la eego adduunka wax yaalla iyo wax laga qorayo waa la qaybinayaa, ma aan hadal, waa dhab. Somaliland waa go'aysaa, Ingiriiskaana Soomaaliya ka mas'uula, UN-ta asagaa uga mas'uula, asagaa siyaasadoodoo MI6 baana haysta. Albaabada ha la furo, waddanka waa la wada leeyahay, mas'uuliyadda annagaa ini saaray, waa la inii doortay. 66-daa keliya inima dooran, 66-da annagayna matalaan. Albaabada ha la furo, ma xiraan karaan albaabadan, wallaahina u xiraanay. Shirkaas wadatashiga iyo horumarka gobolka Mudug oo loo mudaysan yahay inuu dhaco bishan 30-keeda. Hadda waddanka intaan arkayna alxamdulilah waa aad baan ugu faraxsanahay amniga iyo nabadda iyo sida uu hadda dalku yahay guud ahaan intaan ka arkay. Anigu su-aalaha wax dadka qaba ma garanayo, laakiin shirku wuxuu daaran yahay in haldoorkii reer Mudug, hadday ahaan lahaayeen kuwii gudaha joogay iyo hadday ahaan lahaayeen qurbo joogtii iyo ganacsatadii, ay maanta u soo istaageen inay si isxilqaannimo ah ugu qareemaan gobolka Mudug oo runtii amni darro aada u weyn ay ka jirto. Ad ogtihiin in dhibaatooyin Fara badan oo de ganacsatadii iyo haldoorkii uu Puntland Mudug uu ka sii baxaya meesha, inaan u raadino wixii xal ah oo loo heli karo oo aan halkaa wada tashi aan ka yeelano, bulshadii lala yeesho, halkaasna discussionka wixii ka soo baxa wada hadalkaas ay noqoto wixii insha Allah la implement garayn doono ama la qaban doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waa xaaraan weeye arrintaas, waxba kama jiraan. Anigu u malayn maayo, isfaanin maayo, laakiin wax iga laxi jecla badan Puntland dawareysyo aad iga qaaday baa jiray oo dadka Xamar aad sheegayso aan ku tilmaamay in ay nooga khatar badan yihiin Daacish aan ku tilmaamay. Kolka u malayn maayo arrimahaas wax jira inay tahay. Waa la yaqaanaa dadka casuuman oo dibadaha ka imaanaya, dadka kalena waa dad loo kalaho Mudug ka imaanaya. Wax lug ay ku leeyihiin dowladda dhexe waan laftigayugu aragnay inaynan ahayn dowlad maanta la isku hadlayn karo waxa ay ka samaynayso Sool iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Gade iyo hadda waxa ka socda. Waxaan annagu kala shaqayn karna ma ahan, waxaasna waxba kama jiraan. Kama tanaasulin. Fiiri, siyaasiyiin ma ahan ninka maanta hadda ku duulay Gado. Ma waxaa ku soo duulay ma Kenyaati baa ku soo duulay? May. Ninka maanta ciidamadii nabadda ku noolaa oo gobolkaa Gada deganaa maanta xabadda ka riday oo dadkii qixiyey iyo midka Al-Shabaabka ah, keeba adiga kuu daran? Makaad lacagta siinaysay oo isu dhiibtay oo tagsiga aad ku bixinaysay oo aad adigu wax ka dhigatay oo adigu mas-uul inuu kuu noqdo ka dhigato xabadda kula dhacaya, iyo kan cadowga u ahaa taqaano oo halkaa joogo oo gafuurka soo duubtay, kaas iyo kaas kanaaba kuu daranba, kanaa kuu daran. Waa qabaata. Maxsuul ka soo baxa waxaa weeye aan doonayno horta waa markii ugu horreysay oon anigu aan arko haldoor intaa la eg oo reer Muduga oo maanta u istaagay in ay dadkii u qareemaan, inay ogaadaan waxa jira oo dhibta ah, amni xumada maxaa keenay Mudug Gaalkacyo inay ka harto gobolladii ay awal ayadu u ahayd resourciga ay u ahayd dhan kastaba, dhaqaale, difaac, wax kasta. Waxa keenay muxuu yahay? Badanaa anugu hadda waxaan saarayaa amniga, oo waxaa weeye mar hadduu kaa tago ganacsigii iyo haldoorkii qofka lahaa oo amni xumo kaaga tago, way dhacaysaa dib u dhac inuu dhaco. Kolka waxaasaan rabnaa inaan ka wada hadallo. Waa wax furan, waa wax la wada leeyahay, waa wax aan ku marti qaadnay dowladda dhexe ee Puntland, gobolka ee Mudug, degmada Gaalkacyo, intaba ajandaha iyo furitaanka iyo hawsha iyo amniga intaba waa nala wadaagaan. Waa wax la wada leeyahay, wax la qarsanaya maahan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa howlo badan. Maanta anugu 2 minid iyo minid iyo kuma koobi karo mandiqadan Puntland la yidhaahdo waxa haysta. Waxaa dhacay dagaalkii baa lagu jiraa Calmiskaad. Dadka waxaan rabaa Calmiskaad inaan u sheegay inayna Al-Shabaab oo kale ahayn. Daacish waa terrorista caalamiya wey, argagixiso caalamiya, meel kasta ka soo dirirtay, Afgaan ka dirirtay, Syria ka dirirtay, Ciraaq ka dirirtay, hadda West Africa ka diriraysa, halkaana Africa saldhigeedii u yahay. Horta magnitudekaas ayuu dagaalkan horta leeyahay. Waana runtii waxaan rabaa inaan u bogaadiyo shacabka reer Puntland, dibad iyo gudo, ciidamada qalabka sida, dowladda, sida wadajirka ay u wajaheen. Horta waa uga mahad celinayaa. Inta dhimanna waxaan leeyahay hala cirib tiro oo hala dhammaystiro, diyaar baan taa unahay. Arrimaha jira oo kale oo dee hadda taagan waa arrimahan hadda ku soo cusboonaaday degaanka, asagoo dagaal uu ka dhacay oo daad og tihiin in Sool dagaal lagu riiqday uu ka dhacay iyo Laascaanood.
Sano markii laga soo nuglaaday oo dadkii uu nabad xoogaa lagu nagaaday oo maamul Sool ay samaysatay, waxaa hadda dowladdu ay u soo minguurisay oo ay maanta ay hawshii dadkaasu ay samaysanayeen maamulka curdankaa ay maanta ay khalkhalka ay gelisay. De mid aan anigu ka sheegaya ma aha, waa mid ummadoo dhanna og tahay, dadkoo dhanna og yahay, halisteedana leh. Halista ay leedahay walaal waa badan tahay. Halista ay leedahay waad aragteen, waxaad aragteen dagaalkii ka dhacay ay ka sameeyeen Dhahar ee dagaal ka dhacay waa ogeedeen, Ceel Budkii ka dhacay waa ogeedeen, Laascaanood dadkii iswatay oo Puntland iyo Soolkii garabka isu hayey, dhiigga isu daadiyey, diyaar la isula ahaa maamullo isgarab taagan inay noqdaan, khalkhal ayaga la geliyena waad aragtaan. Oo dee dowlad intay soo duushay tiri annagaa wax kasta inii samaynayna, wixii hore aad samaysteen ka baxa, annagaa wax inii yeerinayna, annagaa gobol wax iniiga soo qaadayna. All that waxaa weye waa wax la wada ogyahay. Khatarteedana waa leedahay. Khatar waxay ku tahay Sool, khatar waxay ku tahay Puntland, intaba waa ku tahay. Khatar waxay ku tahay amniga Geeska Afrika oo idin. Waa runtaa weeye. SSC Khaatumo, reer Puntland, shacab iyo dowlad waxay qabaan SSC Khaatumo wax alle waxay doonayaan inay noqdaan, wax alle waxay doonayaan waa laga warayaa, taas waa caddahay. Laakiin in si kale Khaatumo waxaynan ahayn SSC Khaatumo, waxaan annagu ka baqaynaa in ayada la kala qaybiyo.